Dadkaan maagaya, adiga shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid, you're not fucking ciyaal Xamar. Meelkaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, maogta? Mag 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 oo soo mag mag oo soo kabiixday, waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adilaa calaacalaay, adilaa calaacalaay. Waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigaan Ilaaha bixiyo. Mii maqlay ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashada, saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahay, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkaan u iftiimina. Horta tanna waa ayaan daranoo tan la soo dirayay. Waxa Ilaahay adduunka dad bini'aadana badiyey karaamo leh, haddayba ilka badan ku soo dirayso ood nagu soo kala qabatay, wallaahi wareer waaye. Aniga hooyaday aabbahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn. Hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Magaaladoo dhan hal hees oo uniform aad ka qaadaa magaalada waa qaati bilaahi dadka kaa taagnaayeenba baga. Salaad subax wanaagsan. Waa idin salaam, waa idin salaamay. Salaad subax wanaagsan. Waa xilliga salaad subaxda, salaada subax waaye. Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Waa idin salaamay gacalayaal, waa idin salaamay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Snapka noogu jiro inay dhinac wax ka jiraan ay fahmi la'yihiin. Hadda aniga ma soo hadlin waxba, ma aragtay, ma soo hadlin waxba, ma soo sheegin. Shalay Snapchatkayga my sister ka soo hadashay Samsam oo aragteen. Markay adkaysan weyday, dad badanoo ma aragtay aan ka xishoonayno oo aan ka gaabsanayno oo aan ignore garaynay ay weli nagu soo kala qabanayaan. Markay aragtay Samsama usoo jawaabto, waa aragteen. In ku filanna waa la yidhi run ahaantii. Aniguse Samsamna way fahamsanayd oo waan u sheegay, anna waan fahamsanaa meesha laga socdo, meesha gabadhaa laga soo diray waa iska fahamsanayn. Dad badan oo aan fahamsanayn oo saaka soo baraarugay baa screenshot luuqa iisoo wada dhigay. Ummadda Ilaahay saaka waxay iisoo dirooyaan screenshotyo, waxay soo wada qorayaan: "Farxiyo, qoftii shalay idin soo caayaysay qoftaanaa soo dirtay noo." Markaasaan yaabay, ma ogtahay maxay ka hadlooyaan? Screenshot leeba socdaba, screenshot ilka badan laga soo qaaday Snapchatkeedii oy naagtii ammaanayso. "Fahma isnaara easy, fahma isnaara easy" ay leedahay. Adaan kula jiraa oo kugu dhimanayaa, hadalka badan iga daaya. Horta tanna waa ayaan daranoo tan la soo dirayay. Waxa Ilaahay adduunka dad bini'aadana badiyey karaamo leh, haddayba ilka badan ku soo dirayso ood nagu soo kala qabatay, wallaahi wareer waaye. Aniga waa iska fahamsanaa, laakiin aniga waa ku jaqsanaa. Samsam xataa waa u sheegay, waxaan ku iri dhinacaasaa wax ka jiraan, qoftaan waxay noogu soo badbaryahan loo usoo socoto, usoo socoto. Ilka badan i dhegayso, waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay. Weji caabudaana tahay. Horta kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa. Weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, baarkinaan geliyey, waa baarkin gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabay, jidkeena kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah. Horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhegahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cunay xeerin. Waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo midna aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yidhi, "Naa maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid," intuu ku yidhi. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn. Hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool.
Keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeexeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu aroos, weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay stateyadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso, American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamtay, soo ma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydii sidaa kaaga xishoonaysay, magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysay? Aniga laygama, anaa layga jecel yahay, magaalada waa wada degannaha, cid aroos uga wacanaysa ma aragteen? Lagama wacdo meelna. Magaaladan xog ogaal waa dadka degan. TikToka kuwa aad wacday oo aniga igu soo caynaya, Minnesota lagaama jecla, ayadaa lagaa jecel yahay, heblaayaa kula degan meeshan, ayadaa la jecel yahay dhahay. Horta languagekaas, fariintaas, fariin adigu gudbisay inay ahayd anigu waa dareemayay. Magaalada dhexdeedana waa laygaga sheegay inaad dad ugu sheekaysay. Ma aragta, way dabeecad xuntaho. Anaa magaaladii o dhan, I'm very busy. Haye, magaalada oo dhan hal hees oo uniform aad ka qaadaa magaalada, waa qaati bilahi dadka kaa taagnaayeenba. Bagaadba aniga baddan iisoo gelisayba, bagaadba hurdada iiga soo kiciso. Dadkii waxay u baahan yihiin new face iyo new fanaan iyo new style aa la rabaaba. Waa fahamtay, soo ma ahan? Marka suuqa waxaa gelisa naagtayda saa kaaga xishoonaysay oo isdhehaysa qoftan baasaboorna malama bixi kartee, iska daaro sideeda ha ku ciriirine. Aaba waxaa suuqa gelinay anaa lay jecel saaxiibay. Marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan, weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taaganto, naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya, ma ogtaa? Markii lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee, waa ogahay aniga, way ku dhibee. I know inay ku dhibayso because intee igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigan maxaa u haysataa? Talentigan Ilaaha bixiyo. Mii maqlay ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo caataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata qalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahaa, maxaan kaa hadleeyey? Naaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkaan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahaya "Kabaraayo idhaaf, kabaraayo idhaaf, magacayga ii dhig" ku haayo 2016. Ayaa intay ku taallaa xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii soor i dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asaga na kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaaday inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaaf daa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani asna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galaye. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta? Adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado.
Waa kuu shaqayn weyse, dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay. Na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dheganaa. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto qaracana iska dhigtaa. Wac ha Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa. Walaalkeen waaye, yah, dadkaasuu ka mid yahay, weliba iiga dhow yahay oon iska hor baranay oo dad badan aan iska naqaana asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabarayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nila dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayo ku dhaho, "Naa wiilka maxaa ka rabtaa?" oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqaan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, dadaa waxaa ku tiri markii Farxii maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa erayadaa adeegsato oo erayada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo, nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso, waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon laba week fiirsanayay markaan kasoo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn. Dadkaan maagaya adiga shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You not fucking ciyaal Xamar, meelkaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, ma ogta? Mag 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 oo soo magmaki, oo soo kabiixday, waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adile calaacalaay, adile calaacalaay. Naa kale Snapkeeda laga kaa tusaaya adoo dhahayo labooyi ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli kuu haayo iyo saan kaaga xishoonayo, intaan diyaariyan iska parking gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka, walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Ugu dambayntii, gacalayaal, dadka halkan nooga xiran, hadday ree abti yihiin, hadday ree adeer six Hollywood yihiin, hadday ree abtigan D5 yihiin, hadday taageero guud yihiin walaalaheen ah, ummadda Soomaalida dhan walaalaheen ah, ii sheeg, qabiilku dee waa idinkaa ka dhigay saas. Idinka nin walba ninkiisa ha ku faano, idinkaa yidhi, anigu ma dhihin mogto. Marka dee annagana musho kalaan banahayba, labada dhinacaan nahay, hal cid keliya annaga ma aragtay. Annagu isku kawis ma nihin sida dadka qaarkood, isku kawis ma ihi aniga. Laandheere banaanka ku dhacay ayo dadka Soomaali ugu laandheeraysana iska kay dhalay. Marka gacalayaal, anyway, waxaan idiin soo diraa screenshotkeeda hadda subaxan laygula soo dheelmaday oy ku support garaynayso inay soo dirtay, ay ku caddaynayso gabadhii shalay walaashay gabadhii shalay usoo jawaabtay dhinacaan iyo ree abtigeen ka socotay oo nalaku soo qataaray, qoftaa inay soo dirtay caddaynteeda idiin soo dhigaya. Ugu dambayn, ilka badanay, waxaan kuu sheegaa gameka aa ciyaaraysay iyo gabadhan aad soo dirtay oo annaga nacaayeysay beryahan dhanba, gabadhan saaxiibtaayoo aad maaragtay aad iswadwadataan. Horta waxaan kuu sheegaa, horta ayaday u tahay, ayada daciifnimo u tahay inaa adiga oo noocaas aa soo adeegsato. Taas xagga iga dhig, ayada waa siina jawaabteedii. Dee beri ka maalin laba qof oo friend ahaa ayaa tihiin adig ayada, waxaa noqonaysaan laba qof oo friend ahaa, waa isdagaalaysid idinka. Laakiin annaga xushmad oo dhaliyaa naga dhexayso oo beri ka maalinay aniga ta iga soo horbaxday, habrir soore idhehe, haye habriraana dhahayaa. Marka adigaa isceebeeyey un oo aan hadda ku fahanay oo mana isqari kartid, munaafiqnimadaadi maanta banaankaa keentay. Xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray gameka aad rabtay inaa ciyaarto oo waxaanoo dhan meesha fahme soo geliyey. Game waxaa rabtay inaa abuurto ah jambal dad hore u shaqayn waayey. Farxiyo Kabayare Majeerteenay neceb tahay, Farxiyo Kabayare Daarooday neceb tahay, Farxiyo Kabayare haddana Dhulbahantay neceb tahaad keenteen. Waxaad rabtay inaa waxaa suuqa geliso. Dadka waxaan u iftiiminaa hontusaa inaa fulay tahay, aragtina fulayaa ku tahay, iyo gacan hadday noqoto fulayaa ku tahay, business iyo fanna fulayaa ku tahay. Talentedka aniga marka adiga aa sheegan kartid maba fahminba. Ayaa hore leen kuu soo dhaartay oo kusoo waabiye le, waxaan ku dhahay ana waa soo qaadaa waxa hees copy aad qaadana waa qaada, anuu weligay copy qaadin. Aroosyadana waa iclaamiyey inaan ka heeso already. Waa jarayskii aad bilowda. Marka waxaad istiri, see naagtan uga baxsan kartaa? Jambal tuur ayada iyo reeabtigeed ah, Fahme adeegso, dhowrkoo qof u dhiidhiib. Kaba yara waayo, waa fududahay, waa xanaaqi, ha soo gasho reabtigaad, ha afuufto, ha ku tufto, kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin ma umalaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaa dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore u dhammaysay. Afar qofood iyo shan ilaa tobanaa sheegaya, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xuno, ayagu annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma nacayno, because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la try gareeyey, adiga hortaajiraa try gareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma ii fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay, anaa og in layga jecel yahay Minnesota. Dhinac walbaan ku idhi, hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay waa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba, Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa. Back off aan ku dhahay. Heestaadana wiig ka bacdi way soo baxaysaa.